Beesha Reer Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah, tirsigiisuna yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reer Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda, waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2-dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.